Kulanti habboon idil ahaantiinbaa daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan iisoo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halka warkaasi toosa iniga imanayana waa shaashada muqbahiya caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaan iisoo tabin doona hadduu rabraali ka aado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal. Waxaana ka mid ah qodobada wararkeena ugu doorka roon leh: ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya oo shaacisay inay martiqaad rasmiya ka heshay madaxweynaha dalka Taiwan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo lagu eedeeyey inuu faragelin siyaasadeed ku hayo mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun ku riday darawal iyo xaasas ay qabeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dabcan daawadayaal, qodobada kale intaynu baahinteena wareed ku guda jirno adigoo faahfaahsan maqli doontaan waxaa ka mid ah masiibooyin horleh oo ka dhacay dalka Hindiya, kuwaas oo geystay khasaare baaxad leh. Shirka ururka BRICS ee dalalka Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika oo ay ku biireen lix wadan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Hasaatan kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.